Afur dambe haddaa iska buuxiya halisoo raada. Aniga maanta dhan waa baahanahay, hal mara isku siiyey. Maxaa ii geeyey? Maxaa ii geeyey? Hadda kadib anaa aqaanba. Marar qaar ma jiro shay markaa samaysaa leedahay kan mar dambe samaynaysa. Aniga wallahi khalaas saxbeelo, mar dambe liguma og muuqaal. Wallahi waa sameey waaya cabaar halkaas ajiif. Wallahi markaa aan furo cabaar halkaas ajiif. Xilligaa muuqaal soo jira taa aniga hal saac muuqaal soo dhigay. Aniga go'aana caawa gaari afur haddii la gaaro khalaas, yaa ka boobaya beerka micnaha. Midda kale, TikTok hal mar galay, dadkan iiga muwaalihin niyow, dadkan Ilaahay ka cabsan saxbiyaalow. 29 beri ciidda ka dhimin lugi yaa ii tirku dha aniga walaalow adduunka anuu soo koobin yaab waaye. Soon hadda leeba galnaa shimi, haddana ciid laga fikira yaab waaye. War haddana markii ciid laga baxo, haddana soonka soo socda inaad sii sheegtay maarta haddana yaab waaye. War waqtiga asaaba gabagabe ahna waalina saxbiyaalow. Hadda kadibna haddii ay afuraysid, talada iga qaado. Anaa hadda ajarmay jeg waxaas ku siin iska dhaaf, my brother, waxaas cudur waaye. Wixii Ilaahay markaa kuu qadaro, waxaas iyo waxaas cun ku dhaha aniga. Wixii markaa Ilaahay kuu qadaro in nidaamsan ku cun, calooshaada in yaroo fadhisa ka cun, wixii kale hadhow iska cun, hadhow isaga bashaal bashaal. Laakiin anaa maanta ajarmay, cunto dhan waa nacay, waa iska siiyey, waa ka cila ahbo. Waxaasna waa laga fiican yahay. Hadda kadib markii afurka la gaaro, dhag dhag dhag, dhowr xabo xitaa heer almitee kale inaan gaara raba tartiibkayga. Hadhow hadan waxaan cuni karaa cunaya, khalaas waay. Okay, marka intaa waa saxbiyaalow. Arrinkii Vini GR oo ilaa hadda socdo, Wayne Mark Rooney taladan uu keenay FIFA qaadato. Wallaahi tala waay tan. Taladan hadduu keeno Wayne Mark Rooney uuba keenay, haddii lagu dhaqmo wallaahi inaysan cunsuridaba imaan doonin bisinkiyo. Laakiin aawe ciddii dhaqankii lihi? Taasaa la iska rabaa. Aawe ninkii ahaa Mbappe oo mar kale u hagar baxay ninka inay Vini GR haye? Sidoo kale macalinkii cusbaa ee kumeel gaarka ah ee Tottenham oo markaan hadlay. War saaxiibkii, war kugu daalinin, war dheeraa isugaya. Wuxuu gudbay kubadda cagta. Warkan aan ku wada Yamaal, alla ninka muslimadiisa dhab waaye. Lamine Yamal soonkiisa labaad uu soo maayo waaye. Mar kale ay haddana wax kale ka soo kordhay. Waxaa gudbay kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, waxyaabo badan muuqaalka soo fiiri doona. Duu la yiraahdo muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh. Ha iloobin markaan barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan. Ilaa hadda waa inay saaxiibayaal igu qaato. Okay, waa mar dambe waxaa loo laaban dooni waay saxiilow. Lamine Yamal aan ku bilaabno markaan. Lamine Yamal markiisa labaad ayuu soomi doonaa, yacni asagoo ciyaartooy weyn ah oo ciyaara kooxda Barcelona oo kooxda koowaad u dheelaya, waa soonkiisa labaad uu sooma, waa soo ciyaartooy ah markaa waay. Yamal soonka hore furaa lahay, waa diiday. Ciyaartoy mar kastana waa sheega Frenkie de Jong iyo Fermin Lopez kan iyo tababarka lagu jiro soloma orda, soloma daalay, tarmuus weyn inuu meesha yahay. Markii tababarka wax yar yani la daalaba, waa la soo laabana, biyaha la caba. Asaga meeshii la rabay xitaa at least maadaama uu sameyn uusan biyo cabin, maadaama uu ogyahay maxaa la rabay inuu iska nasmo, broni uu sii qaato kibiisa buuni wadanayo. Arrinkan aad adkaa mar kale kooxda Barcelona dhakhaatiir gaar ah ayay markaa u diyaarisay, kuwaasoo ka shaqeynaya asaga cuntadiisa. Marka wax kale ma qabanayaan, cunto dheelitiran oo asaga caafimaadkiisana wax yeelanin, sidoo kaleeto kubaddiisa ciyaarina wax yeeli doonin ayaa marka runtii loo diyaarinaya. Lamine Yamal isaga marka runtii nasiib leh ninkan. Marka sabeelow diintiisa ninkan waa ku dhintaa, ma kaftamo. Markuu soo galaa waa duceystaa. Ninkan ayadiisa muslimadu waa tusbaxa ma dhigto. Aabihiisa xoogaa iska dhalinyaraa, waa in dhacda mararka qaar. Soomaaliya way ka dhacda, aabihiis sigaar iska cabaayaan, iska yar babaashaala. Ayadiis hooyadiis inay gaalta in kale ma hub, laakiin ayadiisa boqorad eh, maasha Allah, waa xijaabanta maamada. Wallahi maamada magaciisa Caaisha maan laha, ayadiis Miss Zahrita wixii la laabay lahaa maamadaas ilaa qaraasiya. Intaa waay. Imaam Marsabiyaalow kulankiisa ugu hore marka asagoo sooman Axadda ayuu ciyaari doonaa hadduu marka runtii Ilaahay yara la arki doonaa Yamal soo ciyaaro. Yamal hadda lama yaabeen, waayo soonka hore wuxuu ugu soo marka runtii xitaa wuu diiday in marka runtii uu furo. Haddaa aragto anoo neefsana nin buurin oo kale, xumana ii fahmin wallahi reality iga tamay brother, igu qaado xalab anoo tamir cunaa igu qaadino, igu qaado, mar dambe dhacaysa insha Allah. Sidoo kaleeto ninkii ahaa markaan Pedri Gonzalez waxaa la caddeeyey inuu dib ugu soo laaban doono kulanka Barca Axadda ay la ciyaari doonto kooxda Levante. Yamal iyo sidoo kale Pedri iyo Raphinha waxa dhan waa la heli doonaa, waana saddexda udub dhexaad ee kooxda Barcelona waay. Gurigan hadda aad deganahay tiir uu leeyahay, masaajidka tiir uu leeyahay, wax walba tiir. Qofka bini'aadamka xitaa tiir uu leeyahay. Tiir qofka bini'aadamka dhabarkaan waay, hadduu wax kaa gaaro waa socaysaa. Marka Ilaahay inta xanuunsan marka runtii ha caafiyo. Pedri Gonzalez wadnihii kooxda Barcelona wuu soo laaban doona markaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Gary Neville wuxuu ka hadlay cidda kooxda Barca hore u tuuri doonto. Wuxuu yidhi haddii Yamal wato, ani ahaan waxaan qabaa Raphinha in loo dhiibo, sababtoo ah Raphinha weligii, waan arki doontaa, waa kuu sheegi doonaa iikaada, Raphinha weligii hore ma khasaarin. Waa midda ilaa hadda aan la yaabanahay waay ay ku dhacday middaas. Neville wuxuu yidhi markaan.
Hadday noqoto in rigoor la tuuro Yamal iyo Raphinha, aniga ahaan waxaan dooranaa Raphinha. Raphinha weligii rigoor muusan khasaarin, laakiin Yamal wuu fiican yahay, waa ciyaartoy aad tayo badan waaye, laakiin isaga da'yar waaye, mararka qaar pressureka ma xamili kara ayuu leeyahay. Tacsigeeda waxaan qabaa in Raphinha marka runtii loo dhiibo. Waa kana Raphinha, fiiri xogta hadda waxay leedahay Raphinha weligiis alihiis rigoor ma khasaarin. Kooxo u soo ciyaar waxay Rennes, Leeds United, xulka Brazil iyo kooxda Barcelona tan iyo 2019-kii. Weligii ninkan wax rigoore u khasaaray marka malaha. Waraa Raphinha igu dhimnaa ka hor Raphinha marka saxbiyaalow markay noqoto penalty waa dangerous player waa saxbiyaalow. Sidoo kale maamulka kooxda Atletico Madrid waa soo hadlay. Diego Simeone waxaa la soo dhawow, La Liga waxaa la iska ilow, xoog ha saarin, jaambaha sidoo kale iska ilow, laakiin Copa del Rey waa inaad diirad saartaa, sidoo kale waa inaad ku guuleysataa, sidoo kalena waa kulanka labaad ee kooxda Barca waa inaad feejignaan muujisaa ayaa leeyahay. Waxaa sidaa yidhi madaxweynaha Atletico Enrique Cerezo ayaa markaa runtii sidaa leh. Wuxuu dhahay keliya waxaad igu dadaashaa inaad ku guuleysatid koobka Del Reyga ah, jaambaha iyo sidoo kale La Liga kuwa waxba kama keenaysiin, halkaa iga dhig ayuu leeyahay markaan madaxweynaha kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale saxbiyaalow dhankan iyo markaa haddii aan fiirino ninka ay leeyihiin Alejandro Garnacho, waxaa laga yaabaa gebi ahaanba inuu isaga tago kooxda Chelsea. Waaba yaabana anaga hadda loo imaadee way uu baxaya. Waa su-aasha isweydiinta mudan ama adiga isweydiinaysi waay. Ninkan hadduusan hadda isqabanin, uu dadaalin, uu meesha uu joogo uu isku dayo inuu ka faa'iidaysto muddo jooga taa hadday dhici weyso, ninkan waddadii Joao Felix uu maraya. Joao Felix aniga ciyaartoy ma ka aaminsan, musaafir aan ka aaminsan aniga. Maalin daa'im waa socdaale, gadisley naagaha caanaha gada gadisley aa umaleysa, waa sii socdaale, waa soo socdaale. By the way, ninkaas habeelow kooxda Manchester uu ka soo tagay Chelsea inuu ka tago rabaa, Arsenal inuu ku biro ayuu doonaya sida xogaha qaar ay leeyihiin. Sidoo kale Arsenal waxaa leeyahay iyaga naftirkood isha ayay ku hayn. Keliya Arsenal ma ahan, xitaa Newcastle iyo kooxo kaloo badan oo Yurub ah ayaa wiilkan isha ku haya saxbiyaalow. Sidoo kale Wesley Sneijder oo hadlay mar kale, Sneijder wuxuu yidhi ninka ay leeyihiin Prestianni asaga nin geesi ma ahanu yidhi. Hadduu geesi ahaa lahaa afka muusan qarsadeen, waxaa la rabay inuu warkiisa u cadaysto. Sidoo kale wuxuu fadaxad ku tilmaamay xilligan la joogo zamankan in ciyaartooy midabkiisa lagu takooro loo daanyaraa tahay waa wax aad loogu xumaad ayuu leeyahay. Midda kale wuxuu dhahay yarkan ay leeyihiin Prestianni asaga ciyaartooy madow ayuu saaxiib leeyahay, iyaga maxay dareemaan ama maxay dareemayaan ayuu leeyahay ninkan ay leeyahay runtii Sneijder. Sidoo kale ninkii ah markaan Mbappe ilaa hadda wuxuu u heelan yahay, weli uu diyaar u yahay inuu difaaco saaxiibkiisa Vini Jr. Mbappe wuxuu dhahay aadana dhan qalad waa ka dhaca, Vini Jr sax waay, mararka qaar qalad wuu galaya, bini'aadamka dhan nooca waay, laakiin wixii lagu dhahay Vini Jr uma qalmo, weligeena muu qalmi doono yiri. Sidoo kale inta ku dar mataqaana wuxuu dhahay yarkan ilaya Prestianni gurigeena Bernabeu yuu isku soo haleen yiri inuu cag soo dhigo. Aabaw aabaw, kaas hadduu imaado lama dhaaf, carra imaada kaas iyadoo arrintan aan la xalin oo laga gaara xilliga wiiga dambe, carra imaada gurigaas ay dhicisa balaaya bud budkii la jirin. Sidoo kale intaa qof arkaayay oo arrin cunsuriya ka hadlaayo, ninka keliya ah ee aan yani isku fikir noqon waa Nicolas Jackson waay. Waraa Jackson qashina loo maleynaa, waa diyaarsan yahe. Jackson hadlay, Vini Jr sawirkiisa soo qaatay, sadku soo dhigtay. Wuxuu dhahay haddii qof uu kugu yidhaahdo daayaraa tahay oo waa madowda, haddii qof kugu dhaho, wuxuu yidhaha xanaaqeen haddoodan ha qaylinin, adina waxaa ku dhahdaa waxaa tahay doofaar cadaa tahay ku dhaho yidhi. Isagana dhibka saasoo ku xalis buu yidhi. Maba loo baahno yidhi, my brother, inaad qaylisid ma loo baahno yidhi. Waa runtiis waay. Markuu qofka midabkaaga kugu takoro, asagana midabkiisa caadi u dhig. Doofaarka buu cad yahay, daanyeer soomuu ku dhihin, doofaar cad ku dheh, haye doofaar basili xataa ku dheh daartid. Marka Nicolas Jackson waa nin kugu wareey marka runtii isku fikir aan noqon waayo. Sidoo kale Rio Ferdinand wuu hadlay, wuxuu dhahay sidee weli looga hadlayaa cunsuriyad? Sidoo kale sidee ilaa hadda u jiraan dad daafacaya kuwa cunsuriyaadka yani sameeyey? See loo daafacaya uu yidhi. Jose Mourinho ku dhaga hadlaya, wuxuu dhahay sida caadiga ah Vini Jr uma arko inuu qalad galo. Sida caadiga gool u dhaliyey, wuuna dabaaldegay, gool qurux badan leh, bala celebration, that's it. Arrinka aniga big deal mu arko yidhi, laakiin in arrinkaa lagu dhaho oo lagu dhaqaaqo Vini Jr waxaa la dhaho waxaan u arkaa waa uu xunle. Sidoo kale in Prestianni afkiisa uu qari khayr ba sheegay inuu yiri Prestianni. Okay, hadduu afka qaranaya wax xun loo sheegaya. Sidoo kale wuxuu ammaanay Mbappe oo goobjoog u ah dhacdada. Sidoo kale wuxuu yidhi waana ka falceliyay Mbappe, saaxiibkiisina taageer dhab ayuu muujiyey. Sidoo kale haddii arrinkan aan laga hortagin oo xidig waxaa sameeyey aan la qaabin, taa weligeed ma joogsan doonto ayuu leeyahay oo way sii socon doontaa. Ninka ciidamka runtii Rio Ferdinand, ninkii ahaa markaan Wayne Mark Rooney, ninkaan le haddana markaa isku war aan noqonaba Rooney talow soo jeediyey: war FIFA aawe, war guddiga kubadda cagta aawe?
War maamuladii meeye? War yaa muuqaalkan gaalada u geeyo oo FIFA tuso? Mid ogaa, saxbiyaalow, haddii hadalkan Rooney hadda uu dhahay, Rooney wuxuu dhahay, aan kuu sheegay horta, dhegeyso. Rooney wuxuu dhahay dhacdadii Vini Jr ku dhacday waa dhacdo aan cusbeen oo marar badan soo laabatuu yiri, waana wax aada loola yaabo runtii. Hadda ka hor ciyaartooy kooxdeeda u ciyaar ay middaa ku dhacday, heer intaan laabtiisa gala ooyuu yiri. Aniga ahaan waxaan door bidi lahaa dhacdadan markaas u soo laabanin, ficilada hadda aan soo wada halagu dhaqmo yiri, ama waxaan hadda aan soo wado halagu dhaqmo yiri. Maxay tahay wuxuu inuu sheegay? Wuxuu dhahay haddiiba ciyaartooy, tusaale hadda fiiriya, Benfica xiddig u ciyaarso xal ficilka ma sameyn, Benfica kale dhibcaha laga jaro ayuu yiri. Yani wuxuu dhahay naadiyaasha dhibcaha laga jaro, sidoo kale lacagna lagu gana wuxuu yiri. Waan run waay. Maanta xidig u ciyaara kooxda Real Madrid hadduu xidig kala caayo, kooxda Real oo hogaanka heeso, haddii shan lix dhibic 10 dhibcood laga jaro, xidiga iyo kooxdiisa isdagaalayo. Maxaa u dhacday? Maxaa waxaas noo keentay? Ey dhalaa tahay, xidigaa la dilaa. Dhacdadan mar dambe soo laaban doonto. Hadalkan uu yiri Wayne Mark Rooney haddii lagu dhaqmo, maba lala hadlayo. Cunsur ma samaysaa? Okay, shan dhibcood jara, ya 10 dhibcood jara, kol shan dhibcood, mar dambe ma dhiceysa mar dambe. Intaa waay. Rooney dhacdada wuxuu dhahay see u baaqsato tan ha lagu dhaqmo ayuu markaa runtii uu leeyahay. Bal arki doonaa haddii la bumbuuni doono oo lagu dhaqmi doono iyo haddii af Soomaaliya meesha ku hayn doonaan. Ninkii ah markaan Nick Woltemade ugu dambeyn wuxuu rabaa inuu isaga tago kooxda. Marka hore Newcastle bisa rabtay, hadda asaga diyaar inuu kooxda ka tago. Bundesliga inuu dib u laabto rabaa. Marka hore Stuttgart ku yimaad maaho, hadda kooxda Bayern Munich ayaa rabto, maadaama Bayern Munich aysan haysanin back up. Nick Woltemade khatarta loo maleynaya ma hadda back up loo diyaarsanayaa. Bayern waxay rabtaa Jackson inay soo celiso Woltemade, inay dhankan Bundesliga keenaan oo ay asaga back up ka dhigaan. Hadduu kala kacana Harry Kane, maadaama muddo in lagu cuno wiilkan oo yar 20 saas loo jira, in asaga u noqdo xidig kooxda maamulaya. Germany u dhashtay, Bayern Germany waaye, halkaa wuuna ka soo ciyaari jiray, waana fahansan yahay liiga, inuu halkaa ka baashaal ayuu rabaa wiilka inay marka runtii Nick Woltemade. Sidoo kale saxbiyaalow, hadalkan taageerayaasha Arsenal ka qariya, way ka naxayaan, ma u dul qaadan karaan, macquul ma ahan. Waa kan hadal, dhegeyso. Macalinka cusub ee kumeel gaarka ee kooxda Spurs, Igor Tudor, wuxuu dhahay hawsheenna annaga keliya ma ahan inaan ka cabsano ama aan iska ilaalino inaan Serie B u laabano. Waxa annaga aan rabno oo aan ka shaqeyn rabno waxaa waaye in aysan Arsenal ku guuleysan horyaalka oo aan kulanka la dheelin, aan lafaha la dhigin ayuu leeyahay. War waxaan si cad u dhahay korka ma naxaaye, warkan taageer Arsenal ka naxinaa ka waran. Haddaba Arsenal isku talagala, haddaba Arsenal isku talagala, iska jir iyo gaarna karon ayuu Yacko dhihi jiray. Sidoo kale saaxiibayaalow, kooxda Liverpool waxay diyaar u yihiin inay gebi ahaanba iska iibiyaan Cody Gakpo. Waxaan rabaan in ninkan dalabada ka imaana xaggiisa inay dhegeystaan. Ninkan uma arkaa marka runtii xidig aad muhiima in ninkan marka runtii uu yahay, saaxiibayaalow. Marka tagsigeeda way ka takhalusi rabaan oo sida ayaa laga yaabaa ninkan inay gebi ahaan marka runtii kooxda ugu fasaxaan. Ninkii ah markaan Vini Jr waa Brazilianka Champions League u goolasha badan waay. Fiiriya, shanaad waxaa ku jira Gabriel Jesus, 26 gool wataa. Rivaldo ayaa ku jira kaalinta afraad, 27 wataa. Saddexaad waxaa ku jira Kaka Cadde, 30 gool wataa. Vini Jr no waraba qalta ka war, Neymar Jr u goolash badan. Vini Jr labaad ku jira, 31 gool wataa, halka Neymar Jr Junior da Silva uu yahay Brazilianka ugu goolash badan taariikhda UEFA Champions League, 43 gool wataa. Brazilianka dhan waxay ku daba feelahayn ninkan marka runtii leeyahay sabyaro Neymar Jr. Atletico Madrid dhib badan, arkooxda Atletico dhib badana. Vini Jr wejigiisa fiiri, markaas arka fiiri, Alladaro alla keen waa lagu cunaa dad filimka Vini Fernandes kii muxuu Vini war afurka ay keen. Wallahi Vini Jr hilibkiisa hooyada dhihi jirta haddaa ku qabto hilibkaaga cuna dhihi jirtay, waaba kale asaas goor. Wallahi Atletico ku sharnaan. Vini Jr waxaan kula talin lahay ummaddan Atletico hadda anagna afariin soo gal meelaha kale, aniga waa kula jira. Aniga hadda Atletico imaado haddii lagu cunaa, wallahi na dhaaf dhihin. Vini Jr sidoo kale sameeyay already sideed gool ayuu ninkan ku leeyahay dhowr kulan ugu dambeysay, ama waa dhan lahay ama waa caawinaa, saaxiibayaalow. Sidoo kale ninkii ah markaas sameelow Virgil van Dijk iyo sidoo kale John Terry ayaa isla bardhigana. Laba nin weyn waaye, El Capitano John Terry, El Capitano Virgil van Dijk, laba nin xushmad ballaaran loo ahay, khaasatan Terry nin weyn waaye. Inkastoo marka sameeyo John Terry uu ka kulan badan yahay Van Dijk, haddana waa fiirin doonaa oo waa isla bardhigana marka runta hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa meeshaan fiiri, 327 kulan oo EPL ayuu ciyaaray Virgil van Dijk. John Terry 492 kun oo EPL ayuu ciyaaray John Terry.
214 clean sheet uu John Terry, halka Virgil van Dijk 124 clean sheet uu samaystay. Laba jeer ku guuleystay Premier League, halka ninka ay leeyihiin saaxiibayaal John Terry uu shan jeer ku guuleystay. Gool ahaan waxaa badan ninka ay leeyihiin John Terry, 41 gool ayuu dhaliyay, halka ninka ay leeyihiin Virgil van Dijk 27 uu dhaliyay. Marka labada dhinac waxaa moodaa xoogaa ninka ay leeyihiin Terry inuu aad u badan yahay, laakiin Terry waa ka kulan badan yahay, 490 something, 500 oo kulan u ciyaar iska dheh, halka ninkan 320 kulan u dheelay. Marka kulamada waa laga badan yahay Van Dijk, clean sheet waa laga badan yahay, ku guuleysiga Premier League waa laga badan yahay, xitaa goolasha caada loo dhaliyay waa laga gool badan yahay. Marka Van Dijk meel kasta lagu fiican yahay, laakiin waa ka kulmeer yahay. Taas ayaa marka runta ugu cudurdaarinaa asxaabtii qaaliga. Marka aad la mahadsan tihiin. Waxaan markaan jeclaysanaya muuqaalkayga halkaan ku soko hadduu ilaahay. Haddii markaan muuqaalka bil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabla furta. Mahadsan tihiin. Waa saaxiibkan Taaga Bella